Kulankan oo ay ka qayb galayaan haween kala matalaya maamul goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir ayaa waxa uu Muqdisho ka socon doonaa 3 maalmood, waxaana haweenka ka qaybgalaya kulankan ay ku gorfeyn doonaan doorka haweenka ay ku leeyihiin dib u eegista dastuurka, iyagoo falanqeyn doona 15 cutub oo qayb ka ah cutubyada uu ka kooban yahay ee dastuurka Soomaaliya. Madashii kulankan lagu daahfurayay oo uu ku sugnaa wasiirka wasaaradda arrimaha dastuurka ee dowladda federaalk Soomaaliya, Injineer Saalax Axmed Jaamac, iyo xubnaha u xil saaran la socodka iyo hirgelinta arrimaha dastuurka ee labada aqal ee Soomaaliya, ayaa madasha sidoo kale waxaa ku sugnaa haween kala matalayay ururada bulshada iyo kuwa dhalinyarada. Marwe Sahra Cali Xasan oo ah la taliye sare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dastuurka ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ugu horeyntii faahfaahin ka bixisay ujeedka kulankan.
Shirka maanta wuxuu daba yaalaa waqti badan lama rabo inaan geliyo, waayo wax badan baan rabnaa inaan isu sheegno. Shirka maanta wuxuu daba yaalaa shirar hore oo la qabtay, hadday ahaan lahayd wasaaradda, hadday ahaan lahayd guddiga la socodka, hadday ahaan lahayd guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista. Waxaa kaleento hore u dhacay shirar kale oo ay qabteen focus-ka gabdhaha baarlamaanka oo aan wasaarad ahaan uga qayb galnay. Intaba gabdhaha civil society shirar ay qabteen baa jira. Intaba waxay daba yaaleen hal arrin: ka qaybgalka gabdhaha xuquuqda siyaasadda.
Muumino Sheekh Cumar, guddoomiye xigeenka guddiga madaxa bannaan ee la socodka iyo hirgelinta dastuurka, ayaa kulankan ku tilmaantay mid muhiim u ah haweenka Soomaaliyeed, isla markaana ay ku soo gudbin doonaan aragtidooda ku aadan dib u eegista iyo la socodka dastuurka ee cutubyada ay ka doodayaan.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego in annaga 15-kii cutub ee dastuurka inaan soo dhammayn uu maanta ku joogo la tashi dadweyne u yaalla meel. Haweenka maanta waa meeshiinii markii lidiin yimaado oo uu doorka idinkugu soo aado, la tashiga idinkugu yimaado, inaad ka hadashaan oo ku adkaysataan doorkii haweenka markaas inaad kala hadashaan meel weliba haween ay joogto, ama maamul goboleed la tago ama gobolka Banaadir ha ahaato ama meel kasta ha ahaato, in markaas aad ka dhaawajisaan, aad ku adkaysataan sidaad ololaha hadda aad u wadaanna markaas aad u sii adkaysan, aad u sii wadaan.
Sidoo kale madasha waxaa ka hadlay Jawaahir Baarqab oo ah guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir iyo Jawaahir Axmed Cilmi, guddoomiyaha kutlada haweenka ee Aqalka Sare ee Soomaaliya, iyo Mina Xasan Shibis oo ah guddoomiyaha haweenka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Waxay xuseen in muhiim ay tahay in haweenka laga qaybgeliyo dib u eegista dastuurka.
Xaqa aan leenahay waxaan raadinayno oon ku raadinayno waa xal oo xoog maaha. Waxaan rabnaa sharcigaas gabdhaha baarlamaanka inay qaadaan, gabdhihii qorraxda ka shaqaynayay oo gobollada habeen iyo maalinba u taagan inay dalkan uu dowlad yeesho. Annagu kuma qabno oo maxaa noo dad ah, waxaan ku shaqaynaa dowladnimada soo ku.
Iyo saaxiibada muxuu ahaa kaleeto ayagoo la kaashanaya, hadday suurtagelin waayaan in kootada lagu qoro dastuurka, hadda waxay tahay gabdhaha Soomaaliyeed ku eedayaan inaysan jirin, laakiin waxaan rajaynaynaa inaan kaalintaas qaadan doono haddii la yidhaahdo, haddaan nahay gabdhaha baarlamaanka.
Runtii maanta waxaan is leeyahay wax noo dhiman oo meeshaan naga maqan ma jiro haddii aan haysano wasiirkii dastuurka, haddii aan haysano guddoomiyaheennii iyo guddoomiye ku-xigeenkeennii hadday meesha fadhiyaan. Waxaan aaminsanahay waxa aan ku dadaalno oo aan maanta ka shaqayno inay noo dhaqangelayaan.
Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid oo ah guddoomiyaha guddiga dib u eegista iyo hirgelinta labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa dhankiisa xusay in muhiim ay tahay in haweenka laga talageliyo arrimaha dastuurka.
Meelaha laga samaynahayo howlaha lagu hayo oo laga soo rabo adinka inay idinka soo gudubto horta marka hore shirweynihiinna inaa intaa qabataan, inaad u adinka meesha maanta wasaaraddu idiin yeertay, inaad hay'adaha dowladda u yeertaan oo shirweyne intaad qabataan oo 1000 qof intaad u yeertaan shirweyne qaran ee haweenka Soomaaliyeed intaad ku casuuntaan, inaad soo bandhigtaan.
Barnaamijkiina siyaasadeed ee aad qaranka uga qayb galaysaan.
Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dastuurka ee Dowladda Federaalk Soomaaliya oo kulankan daahfuray, Injineer Saalax Axmed Jaamac, ayaa dhankiisa xusay in haweenka ka qaybgalaya kulankan looga baahan yahay inay ka doodaan cutubyada horyaala.
Maadaama aanu hay-adaha dastuurka iyo waa hay-adaha ummadda dhexda u ah ee baadi gooba laguna hubiyo xuquuqda ay leeyihiin muwaadiniinta dalkaas. Mar haddii la yidhi dumarku 50% bay ka badan yihiin, haddii ay tiinu ay noo saxanto, waxaa halkaa nooga soo baxaysa in 50% shaqadayada ay dhammaystiran tahay. Marka maanta halkan waxaynu isugu nimi inaanu talana idinka dhegaysanno, afkaartiinana ururino. Annagu maanta waa idin dhegaysanaynaa, waanu idinka qoraynaa. Waxaa waxbay noqonaya home grown oo aan dibad iyo wax laga annaga maalin horena waa idin sheegay, Faransiis iyo Maraykan ka sugi mayno inay noo sheegaan xuquuqda ay haweenkaygu leeyihiin.
Kulankan ayaa muddo 3 cisho ah Muqdisho ka socon doona, waxaana inta kulanka uu socdo haweenka ka qaybgalaya ee kala matalaya maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ay ka doodi doonaan cutubyo ay soo gudbiyeen guddiyada u xilsaaran arrimaha dastuurka. Xasan Kaahiye, Som News TV, Muqdisho.